Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Liverpool ayaa ugu dambeyn soo gebagabaysay rabitaankeeda goolaayaha kooxda kubadda cagta Roma, Alisson Becker. 75 milyan oo lacagta yuroga ah ee Liverpool kusoo qaadatay goolaayahan, kaas oo noqday goolaayaha taariikhda ugu qaalisan kubadda cagta, wuxuuna rikoorka kala wareegay goolaayaha kooxda Man City, xidiga lagu magacaabo Ederson. Alisson Becker ayaa lagu arkay isagoo ku sugan Ciampino Airport, halkaas oo kaga soo duulayo Liverpool si uu u dhammaystiro tijaabada caafimaadka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa la rajeynayaa in sheekadiisii oo dhan lasoo gebagabeeyo maalinta Sabdida. "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha Roma," ayuu 25 sano jirkan u sheegay Sky Sports Italy iyo Forza Roma. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey haddii uu ka xumaanayo ka tegistiisa Roma. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay, saaxiibayaal, laakiinse waxaan ka hadli doonaa mar kale. Okay," ayuu yidhi. Goolaayahan reer Brazil ayaa kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Rome kooxda la yidhaahdo International. 8 milyan oo keliya ayaa lagu soo qaatay 2016, isagoo xilli ciyaareedkiisii koowaad ahaa mid iska heer dhexe, sababtoo ah wuxuu boos kula dagaalamayay Szczesny, balse xilli ciyaareedkii labaad ayuu sameeyey wacdaro fiican. Wuxuu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Roma inay gaaraan semifinaalka tartanka Champions League. Liverpool ayaana reebtay. Liverpool ayaa horumarin doonta 70 milyan oo euro. Waxaa lagu dari doonaa 5 milyan oo gunooyin ah. 5 sannadood oo heshiisa ayaa laga saxiixay goolaayaha kooxda kubadda cagta ee Rome, kaasoo Liverpool kusoo biiray Alisson Becker. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.